Waxaa hadda barbarkayga taagan Cabdiraxmaan Dheere oo ka mida mas-uuliyiinta golaha dhexe ee xisbiga muxaafadka Kulmiye. Bal dareenkiisa ayaan wax ka weydiin doonaa iyo shirweynaha ee golaha dhexe xisbiga Kulmiye. Cabdiraxmaan, soo dhowow, saad u aragtaa shirka iyo
Shirku waa shirkii golaha dhexe, waa shirkii golaha dhexe xusbiga caadiga ahaa, maaha khayru caadi maaha. Waxaa u yaalla howlo dhowra baa u yaalla in lagu doorto guddoomiye ku-xigeenka koobaad, guddoomiyaha xusbiga, guddoomiye ku-xigeenka koobaad. Waxaa kaloo lagu doorta labada musharax ee madaxweynaha iyo musharaxa ku-xigeenka madaxtooyada. Howlahaasuu geli doonaa. Shalay furitaankiibuu ahaa, maanta la geli doonaa muxuu ahaa mawaadiicda dhabta ah ee howlaha quseeya.
Way Cabdiraxmaan, kolley shirar badan oo Kulmiyena waa soo joogtay, talow yuu dhisayaa Cabdiraxmaan?
Ninkan dhisaya, qoodaan dhisaya kala sii hordhici maayo. Cidda sharaxan waa dhowr qof baa lai sheegayey, markaa gacantayda ninkaan siin doono waxaan la sugi doonaa voting-ka.
Kolley dad badanoo waxaa jira xisbiga Kulmiye shirweynihiisii markii lagu dhawaaqay qaar xisbigii ka baxay, qaar dhaliilo kala duwan soo jeedinaya. Dadka Cabdiraxmaan maxaad leedahay, maadaama tahay mas-uuliyiinta golaha dhexe xisbiga Kulmiye?
Maaha kani shirkii shirweyne maaha, waxa weye waa shirkii golaha dhexe. Shirka golaha dhexena waxa soo gala oo keliya xubnaha shirweynihii hore lagu doortay ee xusbiga ayuunbaa ka soo gala, cid kale ma soo gasho, cid cusubna lama qoro. Waxaa la bedelaayoo keliya wixii dhintay iyo wixii ka baxay. Sanadkana mabay badnaynba, wax yar oo kooban ayay ahaayeen. Markaanu cadhooyinka aad sheegaysaan runtii ma arag.